Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN. Anigoo Xafse Maxamed Xasana ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta kulamo gooni ah la yeelanayo mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Dani oo si aad ah uga careysan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo sheegay inuu aada uga xumaaday sida uu ula dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo gabadha madaxweynaha dalka Filibiin oo loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba isagii oo dhammaystiran.